Yaasiin Cabdi, soo dhawow. Waa la ituuray, laakiin nin hara ma ahay. Marka waxaan jeclahay, maaragtay, horaa waxaa loo yidhi: "Abbaa iisoo orod, adaa arwaaxayga ahee, ma iloobine amuurtii waa ku aamine." Waxaan waxa istaagaya ma ahan. Markaa yaddaan gashaan, yad kalaan gelaynaa. Soo dhawaada kulligiin, aadaa idiin salaamayaa. Waa la isoo weeraray, waa lifekayga waa caadiya loo tuuray, laakiin hala tuuro eh, waa wasaarad kalaan kasoo galaa ciyaalka xaafadan ah. Kulligiin waa idin salaamay. Marka ogow, marka waxaan ka joogi la'nahay North America, waxaan dadka wax uga sheegi la'nahay Facebook. Maxamed Dumas waa kuu taaganahay, dadkii wax uga sheegi la'nahay. Boqorkayga waa ku salaamay. Halkaa North America anigoo jooga ayaan hadli la'ahay. Markii dollar laidin siiyey, dollarka aa qaadateen ayaa waxaa la rabaa walaalka oo ceera in la dilo. Sudfuu ku leeyahay. Rag waaweyn oo iska dhigaya halgamaayaal oo meeshaan ku jiro oo magacooda aana sheegaynin, sudfay ku leeyihiin. Anugu sudfa ma qoro. Maxaa Madarka cis waay, asaa iskale meesha. Haddii laga baxayo meel, Axmed Madow waa inuu ka soo saaraa xeraguul wade. Aniga waa necabahay Al-Shabaab, waa necabahay Wahaabina, waa necabahay. Nin suufiyaan ahay, walaalahay waaye, qalad kastay galaan walaalahay waaye. Laakiin aniga maa ninkaa ku gaadayso Soomaali weyn la dhoobay. Etoobiyaanay amar ka qaataan, Etoobiyaankaa ku lagu qabtay, waa ogahay qaladkooda, waa iloobayaa. Laakiin walaalkaa garabkaaga ha go'o, ha ku dil Wahaabiye, ku dil dowlad beena, ku dil dhaqaalaha ka dhig, Etoobiyaan ku qabso. Adar macaan, aniga kaa yeeli maayo. Ninkii ceeroo kale oo kaa yeelayo waxa waa Saciid Nuur Gariish waaye, Cabdixakiim waaye, Xuseen Salaad waaye, Maha Salaad waaye, waxa waaye ninka le ina Doolaaf waaye. Kuwaas lacagta le badarayda ah oo kontraktiga qaataa kaa yeelayo. Cali jeeb ku jira waa nin iska masaakiina oo hadda xariiftamaayo. Xildhibaanka wuxuu xariiftamayaa ninka la leeyahay, maaragtay, Maha Salaad. Maha Salaadna Xuseen Salaada u fadhiya oo boorsada u haya, lacag jawaan u haya, shaqo fiicanna waa qabtay. Dadkayga anaa dilaayo, xildhibaan ma noqon karaa? Ma soo laaban karaa? Adeer macaana, ma shaqayso waxaas, ma shaqayso. Kulligiin halkaana la'dihiin, boogtiina la ogaaday. Waxaa la ogaaday ilmo libaaxsan ka taabta ahaydeen, ilmo dorarsan ka taabta inaad noqoteen. Mariixaanka waa u shaqay taqaanaa. Walaalaha Galgaduud dhabarka intaa ku qaado, Mariixaanka Kismaayo waa geyn kartaa, hadda waa u gulwadayn kartaa, hooyooyinka waa noqon kartaa, guddiga waa noqon kartaa, maaragtay, nimanka leeya waa noqon kartaa, xoogga wadaniyiinta waa u noqon kartaa, xoogga doorashada waa u noqon kartaa. Laakiin walaalka oo la dilaaya, Shaakir oo la rabo in la baabi'iyo, Macalin Maxamed rabo in la baabi'iyo, sudfo ayaa laga dhadhiciyey. Maya, no, no, no way. Wax sudfo la yidhaha ma jiraan. Ceyr waaye, waa walaalkaa waaye. Sudfo xagga iga dhig, walaalkaa waaye. Muxuu kuu qabtay? 10 sano Al-Shabaab xaarka dhuuqaayo. Shabaab ma aragta gobolada dhex ka samaynaysa. Hadda maxaa baratay? Qamri, fisqi, edis, qashin, daroogo, sigaar, balaayo dhanaa lagu keenay. Shalay waxaas ma lahayd? Maya, ma lahayn. Waa lagugu gaadaa baashan. Wax dowlad la yidhaha ma jiraan. Qabiilan wax ku qaybsannay. Nimankaas ceyr waaye, Maxamed Madarka cis waaye, walaalkay waaye. Intaas sufa tiraahdo, adeer macaana, dili maysid, hantidiisa dhici maysid, dhiiggiisa xalaasho maysid. Waa suufi, aniga suufiyaan ahay. Argagixisaduu la dagaalaa, Wahaabiyuu la dagaalaa. Nin allaala ninka lugaha u qabtana waa Wahaabi. Ninka ugu weyn oo dowladdan ammaanana waa ninka leeyahay Cabdiqaasim. Ninka xabsiga cajaladaha ka soo duura oo isku dura Hiraab waa Daahir Aweys waay, oo Wahaabiga ugu weyn oo fikirkiisa aan ku baaba'nay, milil nooga dhimatay, argagixisadaa noo keenay, cunug yaroo dhuxul shidaayey oo ka soo carar layidhaha Godanay kasoo fagaareeyey, asaga waaye. Maantana wuxuu xoog u leeyahay, af u leeyahay in maag loo soo dhiibo dadka siyaasiyiinta ah oo walaalahiis ah in lagu diro si ay isugu dhacaan. Hiraab ma dhacayso, inaan isku dhacno ma dhacayso. Adiga ayaa dib u naqaya candhuftaada. Wax aan noo qabata ma aragno oo aan lugooyo ahayn, dhib ahayn, argagixiso ahayn, dhibaato ahayn. Xaqna ma ahan, xeerna ma ahan. Adigoo argagixiso ah in telefoon lagu siiyo oo maaragtay access ah hesho internet ah oo ummadda aad jaa'ifaysa ma ahan, xaq ma ahan, wax shaqaynaya ma ahan. Waa in Caalamka lagu tusiyaa dowladda Al-Shabaab inay tahay ay caddahay. Cunug yaroo Fahad Yaasiin la yidhaahdo oo Al-Shabaab argagixiso ah, Xasan Sheikh uu xiri waayey inuu gafano nagu naaxa noqdo, na qabsadaan, maskaxda naga qabsadaan, aqli shaqaynaya maahan. Waddan yaroo Qadar la yidhaahdo, wahaabiyada nagu beera, Qatar Charity oo annaga agoonteena aan biilo weyne noo biila, kadibna argagixiso ka dhiga, laba qoys ay kala shakiyaan, gaalnimo iyo murtid wax la yidhahdo noo keenay Fahad Yaasiin waa iyo Qadar waa. Waxaa horteed ma jirin. Aniga waddanka waa horaan ka soo tegey, waxaa kama jirin waddanka. Maalin rabeen dad inay tumaan, Allah u naxariistay, xaarkaa laga dhuuqay, janaceedyada xaarka dhuuqay. Daar Aweskan Imaaraadka Imaaraadka ku meersan jiray markuu libaaxa joogay, Ilaahu qabrigaaga ku waasicay. Waxaan ma jirin. Waxaan aniga marka aan igu dambaysay afaarahaan ma jirin. Cid hadli kartay male, cid juuq dhihi kartay male, oo aan ka ahayn guulwadayaal shaqeeya bes. Carab gar dheer iyo mid suwaal gaabsaday toona waxba ma ahayn shalay, edabuu lahaa. Maanta adinkaa keenay, dhaqaalay ku qaataan. Ragga ugu waaweyn waa annaga, wahaabiyadda annagaa soo dhoweyna. Markay naaxaanna annagay nacaayaan, wayna kala xariifsan yihiin. Hadda ugaaska Mareexaan fiiri, wuxuu nagu soo golaa dheeldhoobay iyo maxaakiin, iyo maanta wuxuu marayaa gabaraan kugu daraynaa Xasan Shiikh oo iska tag inuu yidhahdo shalay, haddana inuu ku yidhaahdo Itoobiyada hore maahan. Maxaa dhacay? Farmaajoa la socotaa, reer diiniya wata. Maanta way fiican tahay Itoobiyada, tii hore ma ahan. Maxay ku fiican tahay? Maamul goboleedyadii madaxweynihii toos u dhegaystaan. Caddeynteedu maxay tahay? Hooyadii federaalka waa aamusan tahay. Caddeynteedu maxay tahay? Hargeysa iyo Jamhuuriyadda barakaysan iyo Madaxweyne Muuse Biixi ayaa lagu qasbayaa inuu tago Farmaajo Hargeysa ka degto. Shacabkana ma ogola. Waa for example dirita ah waay. Waxaa haysataa for example dirita ah oo aan qofna kugu haysanin inuu ninkaan waddanka dhiibay, shan dekadoo Itoobiyaanka siiyey. Caddeen waxay ku tahay Muuse Biixi annaga waa baryeyna, eebow xaa ka leedahay, ma kula warrami karnaa asoo isjaaxuriya? Maya. Maxaa dhacay? Ma abtiyo maaragtay isbartiya baa inta ka baxday. Haye, maya, waa in wasaaraddan caafimaadka inta laga leexay. Haye, iskoobahan waa in bidaar loo yeela. War walaala, waa u yeelaynaa. Maya, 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 inta meeshaan leeyahay raqaygan waa inuu biijo yeeshaa. Haye, waa u yeelaynaa. Saa u maslixi jirnay iyo siduu hadda ku yeelayo maxay? Why? Isweydii why. Kelmadda why waa jeclaaneen. Muuse Biixi iyo raggii ka horreeyey, wallahi maya, cunugan yarka caananuga, wasiirka arrimaha gudaha waxa ahaa maaragtay ninka leeyahay Odowaa, kii arrimaha dibadda, cunugan yarka caananug la fariisan mayno, cunug caananug bay noo keeneen, caananug, cunug yaro caan ninkan yarka. Markaasuu ka yaabiyey codkarnimo, aftahannimo, waxqabad Ilaahay maskaxuu siiyey. Waa yaabay, wa ninka sidaan umalaynaya maa yiri, waa la baryaayay. Maantana waxay maraysaa anigaa imaanaya abi ah, wasaaradda caafimaadka aan soo wadaa, bajaqdeeda Farmaajo aan soo wadaa, waa imaanaynaa, isdiyaariya. Xaadir yaa Baashi yaa layidhi, xaadir yaa Baashi. Dhalya hadday noqoto irir Soomaaliya islanahay, walaaltinimo hadday noqoto ehelaan nahay, Soomaalinimo hadday noqoto dad wada dhashaan nahay. Madaxdii hore cunaqabateen ma saarin. Nin Mahad Qadar la yidhahdo, Etoobiyaan Amxaar ah ayaa yimid oo ka gooyey xoolihii, ka gooyey hay-adihii, yiri waa la gaari doonaa xilliga Hargeysa ka soo dejiyey Farmaajo, asagoo Garxajisa oo Jeegaan iyo Garxajis ay u kala baxeen. Jambarkaasa Farmaajo keenay. Waxaan halkaa uga mahad celinayaa Jenaraal Care oo dadkiisa u naxay iyo degaankiisa. Laba isisalaanta ma leh, laba isla qusi karta ma leh. Waa qaacidadii kacaanka Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan ee ayada weligeed ma wada hadlin, jabhad lama maqlin. Somaliland 30 sanay jirtaa, way tallaabsatay. Xisbiyaa ka jira Somaliland, waa la isdoortaa, one man one vote la isku doortaa. Jabhad ninka u celiyey baaba Farmaajo waaye Itoobiyaanka. Puntland lagama daba hadli jirin, atooray ahayd. Waxaa dhan inay qabtay u malaynaysa, afkeeda laba leera saartay. Baarlamaankeeda ayaa meed ka dhacay, madaxweyne ku-xigeenkeedii iyo ayadii cajalad laqay. Markuu Farmaajo yimid, afkeeda laba leeray saartay Puntland. Ninka xoog badanaa yimid oo ka Etoobiyaansan oo Eritrea ku darsaday. Khayaano qaran ma tahay mase ma ahan? Isweydii adiga, adiga tartiib isku weydii. OLF oo iska raaxaysanaysa, Eritrea ka qaraabata, xaalkeeda dirinta yahay, fag inta dhaho albaabka ka soo xiray. You think fikirkaas noo Farmaajo leeyahay? Kaadirintii kacaankaa leh, nimankii siyaasi afoorkii tababari jiray oo dheebar wataa yimid, nimankii iskale way qoraan warqadda. Cunugaa madaxa fiiqana loo soo dhiibaa, kheyra ah, adiga kursiga kugu matal. Waa qaadaa, qarabaan u geeyaa, lama nasto. Waa la qaadaa, waxaa la geeyaa Puntland, waxaa loo dhiibaa wasiirka arrimaha dibadda, ma nasto. Waa la qaadaa, waxaa la geeyaa meesha leeyahay maaragtay Jubbaland.
Xidiga loo dhiibaa. Ciidamo kasto oo jooga meesha tababarkeeda leedahay. Intaasoo tusaalooyina hadday hal been ka noqoto xaalaan dhiibayaa. Dad iskuma darsana marka. Anaa wiil Mudulood, anaa wiil Hiraab. Ma doonayo Ceer in sudfo lagu dilo walaalkay wey. Ceer shalay abaaluu kugu lahaa, afkaaga uraya oo Kismaayo ku geeyey, asagaa magaalada kugu hayo, asagaa ku soo dhoweeyey, asagaa dhabarka kugu siday. Inaad maanta disho u abaal guddo markuu wax walba u oggolaaday inuu meesha uu degan yahay aa ka saarto, adigana ay dadkaaga raaxaystaan, dhaqaalahana aa ka xirto, aniga kaa yeeli mayo. Waxaan rabnaa marka wiilka dheer oo jalaqsan, madaxweynaha mustaqbalka, kanaa mustaqbal ah. Xildhibaanada dhan Hawiye, gaar ahaan beesha Habargidir, guddoomiyaha Habargidir oo raadinaya xildhibaanka inuu ka dhigto Ubax Tahliil Shirwac, shaqadaada adeer ma haysatid. Shaqadaada adeer horena baqan kugu diray ma haysatid. Inaad guddoomiyaha iska cashisid iyo inaad hal beelaa leeyahay dadka isku keento, wax ka dhexeeya ma jiraan. Haddaa laftirkaaga qabowsatay waa noo sheegi kartaa. Guddoomiyaa tahay, Londonaa ku raaxaysanaysaa, ilmaha diif cunaya, xabadaa ka socda, in la dagaal gala ma rabo. Aqliga inuu shaqeeyaan rabaa. Dadka aa isku keento, aa midayso hal qoys oo Hiraab la yidhahdaan naanaw. Waana laku soo duulay dhaqaalaha, aqoonta, maskaxda, annagaan isku soo duulinay. Cabdixakiin Mahad Salaad, Geedi, Saciid Nuur Gariish, ninkaan leeyahay Tarsan, ninkaan leeyahay Allahu mustacaan maaragtay, ninkaan leeyahay magaciisa muxuu ahaa, ii sheeg, ninkaan leeyahay maaragtay wasiirka arrimaha gudaha Kharafaan, kan amniga Khayre, Cumar Finish, kulli annagaa isdullayna, kuwaasaana na dulleeyay. Caalamka ma jirto dad dhagax ku go'an oo canshuur dhiibaya. Caalamka ma jirto maamul ninkiisa inta taga asoo xildhibaan raadinaya dadkiisa u dhibaateeyo. Caalamka ma jira dadkiisa magac nin inta u bixiya la dagaala argagixisada ka saaray dhulka ka xoreeyey sulfo ku sheega. Ma jira caalamka nin argagixiso la dagaala caalamka bremiyo helaa. Waay loo baada garanaya Sunna Wal Jamaaca? Why? Because waxay la dagaaleen argagixisada. Dowladdan argagixiso ah, Fahad Yaasiina fadhiyo Shabaab magaalada Muqdisho, waxaa fadhiyo Sakariye Mariixaan oo Shabaab fadhiya Villa Soomaaliya. That's why Sunna Wal Jamaaca weerarka ugu socdaa. Yaa u fududaynayo? Yaxya Cali Hareeri. Yaxya Cali Hareeri wuxuu rabaa inuu Etoobiyaan kugu daro, kacaankaas u shaqaynaya. Su'aalahaas mis weydiisay adar marka yaan been lagaa gedin. Wax sudfa la yidhaha ma jiraan adar. Ceyr baa la yidhaha, ceyr maxaa madar kicis baa la yidhahdaa. Meesha waxa degan waa degaankiisii. Kaana yeeli maayo inaad dhiiggiisa ku banaysato sudfo waayo, kaa yeeli maayo. Inaad dhaqaalaha uga dhigto sudfo waayo, kaa yeeli maayo. Shirwacna waxaan ka rabnaa inuu xilka iska casilo. Guddoomiyaha aad tahay kuma shaqaysid, dowladdaa ugu shaqaysaa. Waxaa igu maqaala inaa Xaaf u tagtay, aad tiri 1.5 milyan bar qaado, waxaa dhisan waxa hadda socdana aad ka aamusan tahay. Xildhibaana lagu ballan qaaday adiga iyo maaragta naagta leeyahay Ubax Tahliilna xarashii madaxa laydin tuuri doono qofka xildhibaanka heli doono. Dagaalka iyo dadnimada waxaa loo baahan yahay xilliga ay taagan tahay inaad wax ka qabato. Sida Puntland ugu dagaashay waxbarashadeeda, ay ugu yeertay xildhibaanadeeda oo loogu abaalgudo berihii dekada yaal in loo siiyo, saas maku dhaqmi kartaa? Xildhibaankaagu saas ma yeeli karaa? May. Qandaraasuu qaataa, dhagaxduu lacag ku leeyahay, qarafaanaa la yidhaahdaa. Kor wuxuu ka yahay Murursade, hoos ceeruu ka yahay. Kan Murursade kor Murursaduu ka yahay, gudaha reer diiniuu ka yahay, guludaal reer diini waay kulligood. Dadnimay aqligaa loo baahan yahay. Wax sudfa la yidhaha ma jiraan. Maxaa madar kicisaa meesha degan? Aqli ha shaqeeyo, dadkaaga yaan lagugu dirin. Waa idin salaamayaa kulligiin. Jimco wanaagsan. Iska ilaali af Xamaarka inaad barato, iska ilaali inaad af Tigreega barato, iska ilaali inaad af Oromada barato, iska ilaali kuwa Dayniile keeni doona Itoobiyaanka, iska ilaali sida uu noo sheegay Daahir Socdaan. Jimco wanaagsan, aadaan idiin salaamayaa. Aan wada shaqayno. Haddaanan wada shaqaynaynin wax noo hagaagaya male. Wada shaqaynta ay ku xiran tahay. Ha dagaalamin, ha u fududaynin inuu ku qabsado. Wax dagaal la yidhaha ma jiraan. 8 biloodaa u hartay. Diyaari nidaam iyo maamul aa ku bedeli karta asaga. U yeer Soomaali weyn, ha la wada hadlo. Af Axmaar ma bara karnaa? Ma bara karno. Af Eritrea ma bara karnaa? Ma bara karno. Oromo ma bara karnaa? Ma bara karno. Beesha caalamka raalle ma ka tahay waa socda? Haa. Annagaa dadnimo naga dhexaysaa. Marka dadnimo naga dhexaysaa waxay tahay in annaga gacmaha isqabsanno. Saacaddan ma bara karna af Axmaar, waana midda aan ku midaysannahay. Cadow kalena ma qabno aan Etoobiyaan ahayn iyo Carab iyo Shabaab. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.